Waxaan sidoo kaleeto aan sakan garaynayaa madaxweyne Cabdulle hadalkuu yidhi. Waxaan u mahad celinayaa runtii dhammaan dadka halkan nagu soo dhaweeyey ee mas-uuliyiinta ah, ama heer ha ahaadaan federaal ama heer dowladda Puntland ah. Waa uga mahad celinaynaa soo dhaweyntaas. Haddee siduu hadda Cabdiweli sheegay, waxa weeye mas-uuliyiin waxaan nahay deegaankan dee u dhashay, lagana sugaya haddii ay wax jiraan mar kasta inay isxilqaamaan oo yimaadaan oo maaragtay wixii jira ay ka qayb qaataan sidii loogu heli lahaa xal adigu markaas waara. Dalkan waa ogtihiin, ama dowladda ha ahaato ama Puntland ha ahaato ama meel kale ha ahaadaan, mar kasta markii ay waqti soo dhawaado xaalad baa taagtaag ma jirtay. Haddana sidoo kaleeto dee waxa taagan baan waxaan rajaynaynaa haddii Ilaah yidhaahdo in jid loo bixiyo. Wax badan oo hadda Puntland looga daysanaa jira, doorashooyin waa dhacay, wanaag waa dhacay. Waxaan rajaynaynaa inta hartana haddii Ilaah yidhaahdo in aanu sidaas wax looga daysada ay noqoto oo deegaanada dowlad goboleedyada kaleeto iyo kulli ay ku daysadaan inay xaalku ku dhammaado. Waan rajaynaynaa. Puntland waan qabaa in wax kastoo jira iyo wax kastoo mar kasta dhacaa aakhirka inay ku dhammaanayso wadahadal iyo is-afgarasho. Marka waa mahadsantihiin, waa idinkaga mahad celinaynaa soo dhaweynta.